Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan waxaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo kula yeeshay saraakiisha ciidamada ee kala duwan ee dalka Soomaaliya. Dowladda wadanka Kenya saraakiil u hadashana waxa ay sheegeen in duqeyn ay ku dileen in ka badan 57 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a waxgaradka kasoo jeeda beelaha dega magaalada Stockholm ee wadanka Sweden ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaasi ka tirsan ayaa waxay kaga hadleen arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Wararka caalamka ee aada maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu garab istaagay in Jeff Sessions uu yahay shaqsi wanaagsan, islamarkaana wax dembi aan ka gelin wadanka Mareykanka. Dowladda wadanka Turkigana waxay u yeeratay safiirkii wadankaasi Germany u fadhiyey si ay wax uga weydiiyaan is-hortaag la sheegay in lagu sameeyey mid kamid a wasiirada dowladdaasi oo lagu waday inuu tago wadankaasi Germany, iyo wadanka Jarmalka iyo wadanka Masar oo ka wada xaajoonaya sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen in kahortag lagu sameeyo dadka kasoo baxaya wadankaasi Masar ee usoo gudbaya dhinaca wadanka Germany. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan looga tashanayay amniga wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxa uu kula yeeshay saraakiisha ciidamada ee dowladda Soomaaliya xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saraakiisha ugu soo sareysa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, booliska iyo nabad sugidda iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidamada waxa uu kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya. Kulankan oo warbaahinta inteeda badan ay dabadjoog ka ahayd ayaa waxaa madaxweynaha iyo saraakiisha ay uga wada hadleen, sida wararku ay sheegayaan, qaabkii loo sugi lahaa amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo la sheegay in madaxweynuhu uu sheegay in saraakiisha xilligan wixii ka dambeeya looga baahan yahay in tallaabooyin muuqda ay ka qaadaan dadka nabadgelyo darrada ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dilalka qorshaysanna ka geysanaya. Waxaana uu sheegay madaxweynaha in saraakiisha looga baahan yahay in saraakiisha kale ee hoostaga ay kula xisaabtamaan sidii amniga loo sugi lahaa, shacabka Soomaaliyeedna wax in badan aysan u dul qaadan karin ay tahay in mar walba lagu celceliyo in qofkii wax dilay uu fakaday, islamarkaana lagu raad joogo, taasi oo wax natiijo ah aysan ka imaanin marnaba. Madaxweynaha iyo saraakiisha ayaa waxa ay isla garteen qaabka ugu habboon ee loo sugi karo amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ay tahay in laga bilaabo marka ugu horeysa. Dowladda wadanka Kenyana saraakiil u hadashay waxa ay sheegeen in ay dileen in ka badan 57 dagaalyahan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kadib markii weerar ay ku qaadeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada militariga ee wadanka Kenya ayaa howlgal ay ka fuliyeen ciidamadoodu waxa ay ka sheegeen in ay gobolka Jubbada Hoose ku dileen in ka badan 57 dagaalyahan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in weerarkaasi ay wada fuliyeen ciidamada wadanka Kenya iyo weliba ciidamo Maraykan ah. Saraakiisha u hadashay dhinaca wadanka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan lagu fuliyey saldhig ay leeyihiin ciidamada ururkaasi Al-Shabaab, halkaasi oo la sheegay in iska horimaad kooban uu ku dhex maray ciidamada wadanka Kenya ee howlgalka fuliyey iyo ciidamada saldhiggaasi ku sugnaa ee ururka Al-Shabaab. Waxaase la sheegay in ciidamada wadanka Kenya, sida ay sheegeen, halkaasi lagu dilay in ka badan 57 dagaalyahan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse dhinaca Al-Shabaab iyo weliba maamulka Jubbaland oo hoos tagta meeshan dagaalku uu ka dhacay ayaa ilaa iyo iminka wax war ah uusan ka soo bixiyey dhinaca Maraykanka, oo ay sheegeen ciidamada wadankaasi Kenya in howlgalka ay qeyb ka ahaayeen oo ay ka saacidayeen dhinaca cirka. In ka badan 100 qoys oo kasoo barakacay abaaraha xoogan iyo colaado ka jira qeybo kamida gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa maanta ay gaareen.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo soo dhoweyn loogu sameeyey. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed.
In ka badan 100 qoys oo danyara xoolahoodiina abaartu ay ka laysay kana soo barakacay colaad iyo abaar ka jirta deegaanka Ceelhuur ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana dadkani ay yihiin kuwa u baahan in laga caawiyo sidii ay ku heli lahaayeen hooy ay ku hoydaan, cunto ay cunaan iyo sidoo kale biyo ay cabaan. Dadkan oo ay diif badani ka muuqato ayaa hadda si ku meel gaara waxaa loo sii dejiyey dugsiga hoose dhexe ee Waaberi, waxaana dadka goobta la dejiye ku booqday guddoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale Yuusuf Xasan Ciyo Yuusuf Goobe oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha maamulka gobolada dhexe, waxaana ay goobta ka yidhaahdeen sida tan.
Dad barakacyaal ah ee 350 kilomitir markii horeetee xoolahooda ay kaga dhammaadeen, dabadeedna qol ku gala la yidhaahdo Al-Shabaab. Halkan baan ku soo dhoweynay. Markooda dadkaasi waa dad fara badan, ilaa 500 oo qoys ahaa. Haddeertaana waxaana soo gaaray oo meeshaan jooga dad aan ka yarayn 200 oo qoys. Waa dad aad u tabaalaysan. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobollada dhexe iyo beesha caalamkaba waxaan leenahay dadkaasi wuxuu awoodi karaahi wax u awoodeen ha la taakuleeyo.
Waxaannu ka codsanaynaa gaar ahaan dowladda Soomaaliya inay degdeg deeqa la soo gaarto dadkaasi loogu helo hoy ay ku hoydaan oo ka gabaadsadaan qorraxda iyo cadceedda iyo qabowga iyo waxay cuni lahaayeen. Hay-adaha adduunkana waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan, indhahooda ku arkaan, wax u qabtaan. Awalba annagoo la ciiraynay abaartii oo dad fara badanoo ay soo barakaceen, kuwan oo 300 iyo samti kilomitir ka yimid gobolka Mudug, gaar ahaan meesha la yidhaahdo muxaa Ceelhuur iyo tuulooyinka u dhow ka soo barakacay, colaad iyo abaaruba ay ka soo barakiciyeen, ayaa hadda indhihiinnu arki doonaan insha Allahu. Dadkaasu waxay magan u yihiin ummadda codkayga maqlaysa ayay magan u yihiin. Waxaanan weyddiisanaynaa si degdega oon hagar lahayn in loola soo gaaro, gaar ahaan dadka ay ka dhasheen ay u soo gurmadaan.
Intaa kadib goobta waxaa ka hadlay bulshada dhibaataysan ee deegaanka soo gaartay una baahan in gacan loo fidiyo, waxaanay sharaxaad guud ka bixiyeen dad ay sheegeen inay baahi awgeed uga dhinteen iyo haddaba waxay u baahan yihiin in laga gacan siiyo.
Way jiraan, wayna badan yihiin, mana yara. Wakhtiyadii aan soo dhaafnay, saacadihii aan soo dhaafnay, 24kiisa saacad ka mida, oday waayeeloo wadaadoo nala socday oo xanuunsanayay dhex inooga geeriyooday. Ka hor ilmo badan baa dhex ku geeriyooday oo ku dhinto xanuun awgiis ugu geeriyooday intii aanu safarka ku jirnay. Haddana wax xanuunsanaya waa jiraan, Ilaahay caafiyo. Midana haysaa waa middaas, mid abaareeda noogu daran. Waxaan ka codsanaynaa maamulada iyo hay'adaha deeqaha bixiya in kaalmo deg dega nala kala soo gaaro oo nala ka caawiyo cadowga iyo abaarta iyo dhibaatadana haysa, in nala ka caawiyo.
Intaas waxa weeye dhibkana qabtay oo meeshaanna keenay. Waxaana soo weeraray niman la yidhaahdo Al-Shabaab oo cadowga caalamka iyo islaamka oo dhanba ah. Waxa weeye daaqii iyo ceeshii iyo degmadii oo dhan waa naga degeen, duunyadiina waa naga dhaceen, guryihiina waa ay naga gubeen. Intaas bacdigeeda waxay ku soo darsadeen naflayaashaas meeshaa jooga inay aruursadaan oo masana ku gorgorsamaan. Annagoo duunyahayn oo guryahayn aa dadkaas qaaqaawan aa ujeediin kala soo fakannay. Dadkan iyo dadkiisii kalena wuxuu ku lunsan yahay dhulkii iyo deegaankii iyo dal uusan garanayn uu ku lunsan yahay.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Guddiga la magac baxay Danwadaag oo ka howlgala gobolada Somaliland qaybo badan oo kamida ayaa shir jaraa-id ku qabteen maanta magaalada Burco. Waxa ay kaga hadleen muddo kordhin la sheegay in loo kordhinayo xukuumadda talada haysa ee Somaliland iyo weliba saldhigga magaalada Berbera oo ay si kulul uga soo horjeesteen in lagu wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Mahad Faarax.
Guddiga Danwadaag ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxay uga digeen golaha guurtida Somaliland inay sameeyaan muddo kordhin ka badan intii saddexdaa xisbi iyo xukuumadda Somaliland ku heshiiyeen. Sidoo kale guddigan ayaa ka digay saldhigga xukuumadda Somaliland dowladda Imaaraadka ka siinayso magaalada Berbera, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wixii xaq unbaa soconaya. Ma ogolin, ma ogolin, baa ma ogolin. Xaq baa soconaya, xaq, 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 xaq. Reebangaroodka wadanka ummadda gacanta kuma haysto.
Guddida aanu ka mid nahay ee aanu afkeeda ku hadlayna waxaa weeye guddida Danwadaag ee gobolka Togdheer. Intaa kadib waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno saldhigga military ee la leeyahay Berbera la keenaya. Saldhiggaa ma ogolin, shacab ahaan ma ogolin. Waxaana weeye oo aanu u aragnaa mid aan dastuuri ahayn. Haddii dowladda Imaaraadku ay leedahay saldhig Somaliland leedahay baan bixinayaa oo aan meel kale ka iman, horta calankeeda ha ka taagta Hargeysa, hana aqoonsato Somaliland. Calanka Somalilandna Imaaraadka ha laga taago isagoo mustaqilo ah. Waxaanu leenahay wixii aan caynkaa ahayn waa meel madow oo Somaliland lagu ridayo, mana yeelayno. Wax qabanayo wuxuu u qaban lahaa Yaman, wuxuu u qaban lahaa Ciraaq, wuxuu u qaban lahaa Suuriya, wuxuu u qaban lahaa Libiya. War carabka intaa wuxuu qaban waayey, aniga wuxuu ii qabanayaa waa maxay? Aniga waxba ii qaban maayo ee wuxuu doonayaa halkuu kuwaa gaadhsiiye meel ka durugsan inuu i gaadhsiiyo, aakhira ii dhaadhiciyo. Waxaa kale oo leedahay waxaa jira qaar laga siiyey dalka deganaansho iyo laga siiyey in ay inala degaan oo sida kuwa sheekhiyo degan oo ugaar badan urursanayo xaraystay. Kuwaasna waxaan leedahay biliiqada haddaanay joojin inta hanaga baxaan. Haddaanay biliiqada joojino, ugaadha iyadoo la rarayo aanay joojinayn, hanaga baxaan. Kordhintana waxaan leedahay Saleebaan, Saleebaanow, odaygii Somaliland baa tahay. Waxaan u malaynayaa inaad wakti dambe joogto. Wax Somaliland isku nacdo adna lagugu naco ha kasbanin maanta. Saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu waxbay ku heshiiyeen, wixii ay ku heshiiyeen waxba ha ku darin.
Waxa isweydiin leh horta maanta dalkanaynu ku noolnahay waxaynu isla nimi axdi qarameed, waynu ka gudubnoo dastuur baynu samaysanay. Maanta cid allaale cidina xukunto garan mayno. Madaxweynihii qaranka ee dastuuriga ahaa la doortay cid allaale cidu maanta matalaa ma jirto. Waxa dhacday carruurteennii ubixii aanu dalka ku korinaynay in beerkoodii iyo keliyahoodii la isbeerbaadhsado oo ay xidhiidh la leeyihiin wasiirra xukuumadda ka tirsan oo diyaasbaraa. Booliiskii wax ka qaban lahaa wuxuu ku odhanayaa CID da tag, waa jimcoo fasax baanu nay. Waad aragtaa markaa in xidhiidh xukuumadeed jiro. Haddii taa wax laga qaban waayo masiir umadeed bay hagoogan yihin. Waa shaqaale aanu dirannay. Wallaahi bilaahi tallaahi sidii Saalim bildooba aqalka loogu dhacaya. Saleebaanna waxaan leeyahay wuxuu yidhi maalintii ina Cigaal iyo allahuma salli calaa Maxamed ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa Sheekh Ibraahim geeri baa ka kaxaysay. Been maaha, waa runtaa. Laakiin dee ummaddana may cunin, dhulkana may xaraashin, dhuunta wadnahana may joojin oo imika wadnihii baa joojiseen oo laysku haystaa. Horta hirgeliba mayse. 164 waxay yidhahdeen masiirka ummaddaa ka weyn. Waar yaadhaheen, waar sanad baynu naqaanaa, dee waynu naqaanaa guurti waxay tahay. Guurti waa aqoon. Ninka kule xildhibaankii xasaanada qaranka uu wanaa waar kaxeeyoo dhirbaaxa. Waxa inoo harsanay waa maxay? Sow maaha inaynu inagu iscunno? Saldhigga military maxaa horta aynu uga baahanay? Xukuumadihii hore iyo kuwii ka dambeeyeyba dee dhulka ma iibin.
Waxaan leeyahay ummadda masiirkeeda ilaaliya, shacbiyadda u tura. Waa laydin ixtiraamayaa. Waxyaalo badan oo horaa laydinkaga xishooday. Gawrac bay maraysaa iminka. War ha laga daayo gawraca sharciga, war shacabka ha laga daayo gawraca, yaan la kala gurin. Wax allaala wax la galay oo aanu garanaynaa oo xalaali ma jiraan, wax dastuuroo shaqeeyaa ma jiraan. Waxay la tahay in waddanka sharciga lagu soo celiyo. Haddii lagu soo celin waayo 100 iyo dhowr iyo toban qof marka saddexda goloba laysku daro iyo bableeshinka Somaliland, waxa fudud 100 iyo dhowr iyo tobanka qol labada gole jooga iyo xukuumadda halkeedaan idinku imanaynaa. Wallahi dibna loo mateli maysaa. Haddii ay muddo kordhinta lafteeda tahay wixii ay saddexda xisbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ay ku heshiiyeen commisshinku, in la tixgeliyo oo la raaco, aan waxba lagu dirin weeye. Waayo duruufaha ayagaa meel walba ka eegay, ayagaa dhammaystiray, madaxweynaha go'aamiyey, waraaq buu wuxuu ku gudbiyey digreeto. Digreetada qofkii dan kale oo intaa danta ka weyn waa mid shaksi.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Burco.
Shir jaraa-id uu ku qabtay mid ka mid a aqoon-yahanada ku sugan wadankaasi Sweden, kana mid ah mid kamida jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda ee wadanka Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey qaabka ay tahay in dowladda cusub iyo shacabka Soomaaliyeed ay iskula saan qaadaan, loogana baahan yahay in dadku ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdulqaadir Zalwa ayaa warbixinta warkaan inooga soo diray magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa guddoomiyaha beesha Habargidir ee waddanka Sweden, Axmed Xirsi Cusmaan Luude, shirkaasoo maanta ka dhacay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Shirkiina sidan ayuu u dhacay.
2dii bishii saddexaad 2017-ka, shirkaas oo ah shir jaraa'id oo ay ku tala gashay beesha Habargidir inay u soo gudbiso dhammaan dadka u dhashay beesha iyo dadka guddiga ah ee meeshaan fadhiyo, maadaama muddo dheer aan kala maqnayn oo aanaan baryahan wax kulanaa aysan dhicin. Shirkan jaraa'id wuxuu ku soo beegmay xilli loo baahan yahay oo uu dalkuna ka dhacay isbeddel, lana rabo isbeddelkaasna in la isgaarsiiyo lanana socodsiiyo, beeshuna ay ku baraarugsanaato mar walba wixii cusub ee soo kordha. Sidaasaa horta ugu wacneed shirka jaraa'id. Waxaan awalan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee meeshaan isu keenay annagoo caafimaad qabna. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa guddiga beesha Habargidir ee meeshaan fadhiya ee har iyo habeen u taagan in ay u shaqeeyaan ummadooda si daacadnimo ah, wixii jirana ay u soo gudbiyaan. Mahaddaas kadib waxaan rabaa inaan maaragtay aan shirkayga jaraa'id aan ku saleeyo dhowr qodob, inkastoo maaragtay dad badan iga dambeeyaan oo ay hadli doonaan oo ayaguna kaalintooda ay ka jeedin doonaan. Awalan waxaan doonaynaa inaan shirkeennan jaraa'id aanu marka koowaad aan dhammaan beesha meel walba ay joogto aan ugu baaqno midnimo. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeeno isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka dhacay ee ummadda Soomaaliyeed ay gaartay oo ay ku gaartay macnaha hab dimuqraadi ah oo midnimo ah, in maaragtay laysku doorto layskuna kala wareego xilka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kalena waxaan maaragtay aan rabnaa in beeshanadu ay horumarka noocaas oo kale ay ka qayb qaadato oo ay maaragtay qaybna ka ahaato. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan maaragtay ummadda degan Stockholm iyo nawaaxigeeda aan mar walba soo gaarsiino wixii fariimo ah iyo akhbaaro ah oo guddiga uu soo gaaro, taasoo macnaha looga gol leeyahay iska warqabka inuu yahay wax muhiim ah oo beeshu inay iska warqabto mar walba wixii macnaha ku soo kordhana laysu sheego laysna abdgareeyo. Waad ogtihiin xaaladda maanta maaragtay beeshu ay marayso, beeshan inay tahay beel weyn oo maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed meel muhiima kaga jirto, oo aan aaminsannahay haddii maaragtay fikirkooda iyo caqligooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda laisu geeyo inay wax wadan ay tari karaan oo maaragtay qobqobnaanna aysan wadanayn. Taas marka ay u baahan tahay in si dhab ah loo xaqiijiyo oo maaragtay loona maaragtay taabagalo arrintaas. Taasna waxaa marka hormuud u noqon kara guddiganaga meeshaan fadhina iyo dadka guddiga la shaqeeya ee maaragtay hadda naga maqan iyo intana dhegaysan doonta maaragtay nagala socota maaragtay media.
Fiicana ummadda u haysaa. Shaqada aa u haysad ummadda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leenahna shaqadaada halkaada ka sii wad. Waa kula shaqaynaynaa, diyaarna waxaan u nahnay inaan kula shaqayno. Shirkan jaraa'id waxaan kaloo ugu faa'iidaysanayaa, waxaa jira nidaamyo kale oo hareer socdo, ma taqaannaa nidaamka hadda jira iyo guddiga beesha Habargidir, nidaamyo kale ku gees socdaa jiraan. Walaalaha kale, guddiyada kale iyo qorshaha kale ka gees wada guddoomiyaha iyo beesha Habargidir, waxaan dhihi lahayn walaalayaal ka fiirsada. Beeshan way leedahay guddoomiye, guddoomiyena waxaa loo doortay ahaane dadka dhanna wada ogyihiin guddoomiye Axmed Xirsi Luude.
Waxaan kaloo rabaa halkaas inaan uga faa'iidaysto waddankii abaaraha ka jira aad iyo aad u dhib badan. Already guddoomiyuhu wuu magacaabay guddigii abaaraha, wayna shaqeeyeen. Hadda waxaa loo baahan yahay gacantii saddexaad in loo istaago. Koowaad iyo labaad waa la soo maray, maasha Allah, wixii tabari noqotay iyo wixii dadka laga helay waa la diray. Gacantan saddexaadna waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadkao dhan inuu ka wada qayb qaato.
Marka waxaa jirta guddi Habargidir ay leedahay oo muddo dhowr sana ah soo shaqaynayay oo Axmed Xirsi Cusmaan Luday uu ka yahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay Naasir Gaab, Ma taqaannaa secretary uu ka yahay ma taqaannaa isheeg Cabdi Abshir, afhayeen uu ka yahay ninka la yidhahda Raage, Dadku waa wada badan yihiin. Marka mataqaanaaye oday oo mataqaana dhaqameedyada uu ka yahay guddoomiyaha oday dhaqameedyada, ninka la yidhaahdo ii sheeg, Muuse Maxamed Muuse oo halkaa fadhiya. Marka waxaan u sheegaynaa guddigan waa guddi habaysan, waa guddi nidaam leh.
Marka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ugaaska giddi, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalaha kale ee naga maqan, Soomaali hore waxay u tiri hanqaraarac lug uma dhutiyay tiri. Haddaad noo timaadaan walaalahanaa tihiin oo gogol fiican iyo waa idin soo dhaweynaynaa. Haddaad sidiina ku maqnaanaataan, waxaan rajaynaynaa in aad dalkii wax u qabataan, abaaraha meeshaas ka jira aad wax ka qabataan.
Dadka ka soo qayb galay waxay aad iyo aad u bogaadiyeen uguna hambalyeeyeen shirkan jaraa'id inuu ahaa shir jaraa'id oo aad iyo aad u qiimo leh, wax muhiimana ay ku ogaadeen aysan ogeyn, oo haddii ahaan lahayd xaaladda beesha iyo haddii ahaan lahayd xaaladda Soomaaliya waxa ka socda. Wuxuu ahaa shir jaraa'id oo ay si aad iyo aad ay beesha u bogaadisay.
Waa Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Suuqa ugu weyn ee Soomaalida ay ku leedahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ee Islii ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maalintii saddexaad uu xiran yahay kadib rabshado maalmo ka hor ka dhacay suuqaasi. Wariyaheena Kiinana Cabdulqaadir ayaa warbixinta warkaana inoo soo diray.
Waxaa maalintii saddexaad xiran dhammaan goobihii ganacsiga suuqa weyn ee xaafadda Islii kadib markii ay bilowdeen rabshado sababay khasaaro, taasi oo ka dhalatay khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada waaweyn ee leh ganacsiga ugu xoogan Islii iyo dadka ku ganacsada hareeraha waddooyinka ee loo yaqaano waratada. Muran badan ayaa jiray inta aysan bilaaban rabshadahan, waxaana laysla gaaray heer maxkamadeed, waxayna maxkamaddu go'aamisay inay hareeraha waddooyinka ku ganacsan karaan dadka waratada ah ee ganacsiga yaryar haysta. Haddaba taasi ma aysan suurtogelin oo waxaa kasoo horjeestay milkiilayaasha ganacsiga waaweyn, kuwaasoo ka biyadiiday in lagu ganacsado goobahooda, waxaana ka dhashay xiritaanka suuqyada waaweyn ee xaafadda Islii iyo burburka hanti ay ganacsatadu lahaayeen. Haddaba warbixintan ayaa waxaynu ku eegaynaa maxaa ka dhashay xiritaanka suuqa xaafadda Islii.
Waxaa ka dhashay dhibaato aad iyo aad u weyn, sababtoo ah dukaamadii oo la xiray, dadkii oo shaqo la'aan ah, guryihii oo iska fadhiyaan wax la'aan. Marka dhibaatadaas ayaa aad iyo aad uga dhalatay.
Khasaaro intee leeg ayay ganacsatadu ku qabaan xiritaanka suuqa maalintii saddexaad xiran?
Hadda khasaaro weyn baa nagu socota, hadda khasaaro weyn nagu socota hadda saan. Marka saas intaas waay. Mar waayda waxaa weeye waxaan rabnaa dowladda inay maaragtay si degdeg ah suuqa noo furto oo maaragtay nimankan hadda meel meel siiyaan, hadday hen ayaka dowladda mar dadka kala qabtaan mogi mar hadda saan dhaa la isku fiiri oo mar dadka saas ku baa dhibaa nugu jira annaga. Marka intaas marka.
Maxaa lagu xallin karaa arrintaas soo noqnoqotay ee xagga ganacsiga la xiriirta?
Waxaa lagu xali karaa arrintan soona noqotay muddo badan in Islii mar walba ay xirmato. Waxaa uran dadkan ganacsada bisnayaasha waaweyn inay u fasaxaan howkariskooda, meelahooda ay kala ganacsadaan, dadkan oo isku wada dul nool yihiin. Inta kuwa la buriyo kuwo kaleetana la daayo waa laga fiican yahay. Xalka wuxuu ku jiraa inay soo laabtaan ee shaqaystaan howkariskooda sidooda horeeto. Ganacsatada waaweyn waxaan ka codsanaynaa inay dadkan tabarta yar ee faraha ka qaadaan, ay shaqadooda u daayaan, howlahooda ay iska kala wataan, ganacsigan oo kala socdo.
Dowladduse maxay ka tiri? Waxaynu raacaynaa aragtida dadweynaha.
Xaalad sa arkaysaan, xaalad Islii way xun tahay, dhibaataa ka jirta xaafadda Islii. Xaafadda Islii ogtiin waa guddiga, waa meel ganacsi. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii waxay go'aansatay in dukaamada dhan la xiro berito wax ka bilowdo, sababto ay tahayna in oo maaragtay maxkamad arrin qalad ah ay soo rogtay oo ay dhahday in maaragtay waddada la degi karo. Taasna annaga guddiga ganacsatada waxaan dhahnay ma la samayn karo. Waxaa kaloo jira dad siyaasiyiin oo xaafadda soo galay oo uu ka mid yahay nin senator oo maaragtay magaalada Nairobi senatorka ah oo dadka kicinayo oo siyaasi ku isticmaalaya. Marka Islii xaafad ganacsi waaye, anaga rabsho uma rabno, waxaan rabna inay degnaato, waqtigeeda ganacsiga kusoo noqdo. Markaas taas awgeed ayaa waxaa la go'aansaday, chairmanka maanta uu fadhiyey, in xaafadda Islii dukaamada dhan la xiro, berito wax ka bilowdo ilaa iyo waqti la gaarayo.
Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata machadka Alfa oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xarunta uu ku leeyahay machadkaasi magaalada Beledweyne.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dafcaddii 10aad ee wax ka baratay dugsiga Alfa, kana qalin jebinayay mihnada saxaafadda iyo barashada caafimaadka, oo munaasabadooda lagu qabtay magaalada Beledweyne, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mida ardaydii qalin jebinaysay iyo marti sharaf kala duwan.
Waxaan rabaa halkaa inaan kasoo jeediyo khudbad yar oo ku saabsan maadada aan bartay ee ah public speaking ama personal shock of speaking program.
Maadada aan soo bartay muhiimad aad ayay leedahay, la dadka ma wada dareensano, Beledweynana laguma barto inta badan. Maadadan waxay kaa caawinaysaa inaad xaflad qabatid ama xaflad aad xiriiriye ka noqotid, ama haddii kale ahayn aad muxuu ahaatay aad bulshadaada ama shacabkaaga aad u hadli kartid oo ula hadli kartid hay'adaha gargaarka ama dhan walba ay caawin karabaan aad ku caawin kartid hadalkaaga.
Waa inaan ka hadlo waxbarashada dumarka iyo caafimaadka. Dugsiga Alfa wuxuuna siiyey fursad aad u qaali Alla ka sokow dhanka waxbarashada. Maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alfa waa kuwa u taagan horumarinta dhanka waxbarashada ee gobolka Hiiraan. Waxaan soo bartay maadada first aidka, aan ku soo bartay waxa uu caafimaadka yahay.
Qalinjibiyo ama bil kasta gabdhaha qalinjibiyo, haddana gobolkii kama muuqato gabdhihii oo howlgalay. Waxaa laga yaabaa wiilasha ama Soomaalida inta badan waxay ku maamaada jaamacad naageed, jaamacad gabdheed jidkaa u dambeyso. Xaqiiqatan saadaas maaha, laakiin annagaa u sababaysanayna. Sababta waxaa waaye.
Taasoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macallimiinta iskuulka Alfo. Waxaana kasii salaamayaa qeybaha kasoo qayb galay xafladda, maamulayaasha, macallimiinta.
Dhalinyaro, sidaad ogtihiinba waxbarashada aad ayay muhiim u tahay. Sidaad ogtihiinba waxbarashada waa iftiinka nolosha.
Iskuulka Alfa way adag tahay in weli la noqdo ficil ahaan, haddana waalidiintii nagu dhiirisay iyo macallimiintii nagu dhiirisay ee na soo bartay aad baan ugu mahadnaqaya.
Ka aflaxaysa dugsiga Alfa waxay isugu jiraan qaybo soo bartay caafimaadka guud, sidoo kaleeta qaybo soo bartay saxaafadda, oo iyagu arday aad u tiro badan ah oo ku dhowaad 15 arday ah, oo ah markaasi ardaydii ugu badnayd ee markaasi si wadar guud ah ay halkan ugu aflaxaan ama dugsiga Alfa ay ugu qalinjibiyaan.
Maamulaha iskuulka Alfa, Ustaad Kheyr Cabdulaahi, oo goobta isna ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan soo saarista ubaxa mustaqbalka Soomaaliya.
Run ahaantii meesha waxaa galabta ka qalin bedelanaysa dhowr dufcadood. Sida halkaana boorka noogu qoran waa dufcadii 10aad, markaasna ay ku qalin jibiyeen tirooyin aad u badan, ayadoo galabtan halkan ay ka qalin jibinayeen arday ilaa iyo tiradooda ay gaaraysa 85 arday. Ha u badnaadaano xagga gabdhaha. In badan waxaa laga soo hadlay galabta gabari wax baratay inay tahay bulsho wax barato. Waxaan leenahay arrinkaasi waa run. Waxaan leenahay in waxbarashada lagu dadaalo, hablahana sidoo kale waxbarashadooda aysan ka caajisin. Run ahaantii ardayda galabta halkaana ka qalin bedelinaysa, haddii ay noqon lahayd shaybaarka iyo caafimaadka guud iyo sidoo kaleente maxaan idhahdaye qaybaha first aidka, waa ardaydii ay keliya intii dufcadada iskuulka Alfa ka soo bixaysay garatay in bulshadooda waxay u qabtaan.
Ugu dambeyn ardaydii qalin bedelatay ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Kadib codsiyo nooga yimid daawadayaasha muuqaalka TV-ga si loo sii horumariyo, Kalsan TV waxay u wareegi doontaa adeega HD ama High Definition. Kadib markii telefishinku heshiis la galay hay-adda warbaahinta ugu sarreysa qaaradda Yurub ee BBC si ay u samayso TV af Soomaaliya oo dhex mari doona Kalsan TV, waxa aanu u guuri doonaa farankuwensiyo cusub si aad markaa u daawataan muuqaalka telefishinka Kalsan. Haddaba satellite-ka cusub waxaanu ku wareegi doonaa bartamaha bisha Maaj ee soo socota, waxaana uu noqon doonaa Hotbird 13D, transponderka 134, frequency-ga 11200 MHz, symbol rate-ka 27500, MSYB-ga ama FEC-ga 5/6. Haddaba dadka naga daawanaya qaaradda Afrika iyo Soomaaliya iyo Australiyaba, iyagu wax saameyna kuma yeelan doono frequency-gan cusub ee aanu u guurayno ee HD-ga ah ama high definition-ka ah, balse waxa uu saameyn doonaa keliya dadka jooga Yurub iyo dalalka Bariga Dhexe. Haddaba ciddii aan awoodi karin inay farankoosiyada beddesho, waxa ay dib u samayn kartaa receiver-ka ay isticmaalayso, janaladiisa ayay dib u soo dejinaysaa, kadibna waxa ay ku raadinaysaa alifbetikalka K si ay u hesho Kalsan TV. Haddaba mar walba waxaynu ku dadaali doonaa daawadayaasheennu inay helaan adeeg wanaagsan iyo muuqaalo qurxoon.
Ha moogaanin Kalsan TV.
Halkaad markaasi kala socotaanna waa Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu garab istaagay in Jeff Sessions uusan ahayn qof dembi ka galay wadanka Maraykanka, kadib markii eedeymo kulul ay usoo jeediyeen dhinaca xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa difaacay xeerlaalyaha guud ee Maraykanka Jeff Sessions, kaasi oo xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ay ku eedeeyeen in kulamo qarsoodi ah uu la qaatay safiirka dowladda Ruushka u fadhiya wadanka Maraykanka ka hor doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga ee wadankaasi Maraykanka in ay wax iska hor keenayaan, islamarkaana aysan waxba ka jirin eedeymaha ay usoo jeediyeen Jeff Sessions, kuwa oo ay ku eedeeyeen in kulamo qarsoodi ah ka hor doorashada uu la qaatay safiirka dowladda Ruushka u fadhiya wadanka Maraykanka. Waxaana madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in Jeff Sessions uu yahay nin daacad ah oo aan wax dhibaato ah ka geysan wadanka Maraykanka, balse xisbiga Dimuqraadiga markii uu eedeymo badan u soo jeediyey, taasi oo keentay in uu sheego in uu doonayo in uusan wax arrina ku yeelan arrimaha baaritaanada ah ee ka soconaya wadankaasi Maraykanka ee lagu ogaanayo qaabkii uu ku soo baxay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Jeff Sessions uu sheegay in uusan dooneynin in wax lug ah uu ku yeesho baaritaanada socda iyo kuwa dambe ee imaan doona ee ku aadan qaabkii loo soo doortay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump iyo kaalintii ay ku lahayd dowladda wadanka Russia. Dowladda Turkigana waxaa lagu soo waramayaa inay u yeeratay safiirkii u fadhiyey wadankaasi Germany si ay wax uga weydiiso hor istaag lagu sameeyey mid ka mid a wasiirada wadankaasi Turkiga oo doonayay in uu ka qayb galo kulan lagu waday in ay yeeshaan jaaliyadda kasoo jeeda wadanka Turkiga ee ku nool wadanka Germany iyo weliba wasiirkaasi. Dowladda Turkiga ayaa u yeeratay danjiraha dalka Jarmalka u fadhiya dowladda wadankaasi Turkiga, kaasi oo wax laga weydiinayo safar lagu waday in wasiirka ka tirsan dowladda wadankaasi Turkiga uu ku tago wadankaasi Germany si kulamo loogu taageeri lahaa madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu kala hadlo dadka u dhashay wadankaasi Turkiga ee ku nool wadanka Germany. Wasiirka cadaaladda ee wadanka Turkiga Bekir Bozdag ayaa waxaa lagu waday in uu ka qayb galo munaasabad ballaaran oo la qorsheynayay in lagu taageero madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo dowladda Germany qeybo kamid ah xaafadaha hoose mid kamid a uu hor istaag ku sameeyey. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Turkiga ay u yeertay safiirka wadankaasi u fadhiya wadanka Germany si ay wax uga ogaadaan in arrintaasi ay tahay mid siyaasadeed iyo in arrintaasi ay ku dhacday eedeynta ama marmarsiyaha ay sameeyeen xaafadda ay arrintaasi ka dhici lahayd oo sheegtay in goobta loogu talagalay in kulankan lagu yeesho aysan ahayn mid qaadi karta dadweynaha intaa la eg, islamarkaana ay joojiyeen oo ay u yeeleen arrinkaasi arrimo dhinaca amniga ah. Dowladda wadanka Germany ayaa waxa ay wadaa qorshooyin ay kaga hortegayso dadka soo galootiga ah ee kasoo baxaya wadankaasi Masar ee kasoo gudbaya dhinaca badda, kuwaasi oo usoo tahriibaya wadamada qaaradda Yurub. Kulan ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha wadanka Germany Angela Merkel iyo madaxweynaha wadankaasi Masar Al Sisi ayaa waxa ay kaga hadleen sidii looga hortegi lahaa dadka kasoo tahriibaya wadankaasi Masar ee kusoo socda dhinaca qaaradda Yurub. Waxaana kulamadan ay sheegeen labada dhinac inay iskula garteen waxyaabo badan oo looga hortegayo in dadka halkaasi kasoo gudbaya ay noqdaan kuwo kasoo baxa dhinaca wadanka Masar. Waxaana ay sheegeen in xuduudka biyaha ee dhinaca wadankaasi Masar looga baahan yahay in kontarool xoogan la dhigo, kuwaasi oo looga hortegayo dadka kasoo tahriibaya dhinaca wadanka Masar una soo gudbaya dhinaca wadamada qaaradda Yurub, halkaas arrimo badanna laga taageeri doono dowladda wadankaasi Masar. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Germany Merkel Ayaa booqashadeeda wadankaasi Masar waxa ay sidoo kale ay ku booqatay qeybo badan oo ka mid a meelaha qadiimiga ah ee wadankaasi Masar iyo weliba kiniisadda ugu weyn ee magaalada Qaahira. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.